Adduunkee shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Boorama, gaar ahaan jaamacadda Eelo ee magaaladaasi. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka ka qayb gelaya habeenkan caawa. Tartamaha koowaad waxa weeyaan Khadar Cismaan Yuusuf. Khadar Cismaan loo sacbiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Khadar Cismaan Yuusuf.
Calaykum asalaam.
Ku soo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Ku dhawaad.
Khadar, waxaad warbixin iga siisaa in ardayda jaamacadda Eelo ka tirsan tahay, waan ogahay. Tafaasiil intaad siin karto halkaad degan tahay iyo kuliyadda dhigata.
Bismillah, magacaygu waa Khadar Cismaan Yuusuf, ka mid ah ardayda jaamacadda Eelo, gaar ahaan kuliyadda culumta computerka.
Maasha Allah. Computerka kan hor yaalla maanta isugu tegaynaa. Maxaa ku jeclaatay computer science ama culumta computerka aad barato?
Kolley marka hore wax horta anuu hobbigayga ahaa, marka labaadna kolley computerka ama teknolojiyadda waxa iminka adduunka ay u guurayso ay ku socoto.
Waa softiyo waxbaad soo kordhin doonta macluumaad cusub insha Allah. Khayr baan idin rajeynaya. Barnaamijka hore u daawatay kale?
In badan, aad baan.
Barnaamijka waa daawatay. Waxaad aad xasuusnaataa barnaamijkan laba jeer oo kamid ah inay ardaydeenu ina caawin doonaan, laba jeer oo kamid ah laba ka tuuri doono. Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad: hees hawleedka beeyada lagu guraa waa, hees hawleedka beeyada lagu guraa waa: ba botorka, ta maanyada, ja xoog weynta, xa midna. Beeyada waad garanaysaa, fooxii iyo udugii iyo dhirtii.
Laga ganacsan jiray. Su-aasha waxaan jeclaan lahaa dadweynaha igu dhigto.
Inaan ka dhexlo qaar beeyada soo galo. Waa hagaag. Su-aasha koowaad waxaan doonaa inaad na caawisaan, maskaxda aada u tuujiya. Intiina beeyada soo gurtay ama dee garanaysaa ama tagtaan uga baahan. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: hees hawleedka beeyada loogu guraa waa, hees hawleedka beeyada lagu guraa waa. Imise qof ayaa le waa bo waxa weeyaan batarka? Imise qof ayaa le waa to waxa weeyaan maanyada? Imise qof ayaa le waa jo waxa weeyaan xoog weynta? Imise qof ayaa le waa xa oo waa midna? Aan soo noqono. Badi intanoo lagu gurayo midna ma maqal. Kadib marka waxay nagu yidhahdeen waa mid kale oo isla garanayna. Marka hees hawleedka beeyada lagu guraa waa, waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waa midna. Ma ku raacna?
Waan ku raacnaa.
Xa oo midnaba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna leedahay: waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaale. Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaale. Gabaygan waxaa tiriyey: ba Abwaan Xaaji Aadan, Allah u naxariistee, ta Abwaan Hadraawi, Allah u naxariisto, ja Abwaan Timacadde, Allah u naxariisto, xa midna.
Haddaan isku dayo jawaabta su-aasha, waxaan filayaa inay tahay midnaba.
Midna. Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaale, Allah u naxariisto. Saddexdaa midna ma tiri markaa macne.
Midnaba.
Xa oo midnaba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna leedahay: sanadka Soomaalidu waxa uu bilaabmaa, sanadka Soomaalidu waxa uu bilaabmaa: ba xagaaga, ta dayrta, ja jiilaalka, xa guga.
Anigu January yaynu garanaa dadka bilaabata.
January, March bay bilaabatay.
Maaraj ya, laakiin ka waxaynu weydiiyeen Soomaalida tirsiga.
Tirsiga Soomaalida.
Mar kaloo dadweynaha inoo harsan iyo inaynu saddexna waan maranaa, laba ka tuurno. Go-aanka gaadh.
Dadweynaha weli.
Markaan ku noqon.
Mar kale ku noqon.
Waagaag, mar kale aan doonaya inaad na caawisaan, annagoo idiga mahad celinaysa aad markii hore noo caawiseen. Marka labaadna waxaan doonaynaa sidii markii hore kale inaad noo caawisaan. Su-aashuna waxay doonaysaa: sanadka Soomaalidu waxa uu bilaabmaa, sanadka Soomaalidu waxa uu bilaabmaa. Imise qof ayaale waxa uu bilaabmaa ba xagaaga? Imise qof ayaale ta wuxuu bilaabmaa dayrta? Imise qof ayaale ja waxa uu bilaabmaa jiilaalka? Imise qof ayaale xa waxa uu bilaabmaa guga? Badi waxay nagu yidhahdeen wuxuu bilaabmaa xagaaga.
Marka waan ku Inaguna ku raacno.
Ku raacino. Sanadka Soomaalidu waxa uu bilaabmaa, waxaan weydiinay ardaydan la joogta, arday badi waxay nagu yidhahdeen waa bo oo waa xagaaga. Annaguna waan ku raacinaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Khadar Cismaan, waxaan soo gaarnay afar. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: googoosku waxa uu ka mid yahay, googoosku waxa uu ka mid yahay ba ardaaga, ta xerada, ja asgogolka, xa midna.
Goos goos.
Goosgoos maynaa maqasa.
Haynu.
Maxaa Xuseen Cali beri sii day jiray barnaamij lalaa googooska TV-go, waxyaalo kala duwan buu kusoo qaadan jiray, laakiin kii dee looma jeeda.
Maanta mid kale loo jeeda.
Midkaa loo jeeda xagga dhaqanka hore ahaa.
Su-aasha 50-50.
Su-aashaasi laba ka mid aynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay googoosku waxa uu ka mid yahay ba oo ardaaga ah iyo xa oo midna aan.
Ba oo ardaaga ah.
Ba oo ardaaga ah. Googoosku waxa uu ka mid yahay ba oo waxa soo hadhay markaasi ardaagii iyo xa oo midna ah.
Ba oo ardaaga ah.
Ba oo ardaaga. Googoosku waxa uu ka mid yahay ba ardaaga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Cawska nooc ka mid oo aad iyo aad lagu sacbiyo ayaan fiican baan soo gaarnay.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waa Umu Khayr Ismaaciil Xuseen. Umu Khayr ha loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Umu Khayr Ismaaciil Xuseen.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay.
Codka kor u qaad. In ardayda jaamacadda Eelo tahay waan gartay. Kuliyaddaa dhigatid, halkaa degan tahay, inta warbixin nooga dari karto.
Magacayga waa Makhar Ismaaciil Xuseen. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda ee la dhigata kuuliyadda Health Science-ka, walibana departmentiga nursingka.
Maasha Allah. Marka caafimaadkaa doonaysaa inaad maqasho. Caafimaadku iska hawl badan dee, waan ogsoonnahay oo habeenkii baa saq dhexe lagu odhanaya hiblaa xanuunsanaysa, carruurtiiyo gurigii baa laga yaabaa. Haweenkuna baahi fara badan bay u qabaan inay helaan habla caafimaadkooda. Maxaa ku dooratay inaad caafimaadka?
Marka la eego si guud, waxaa waxbarashada waxa ugu muhiimsan inaad amba qof ood xabaartid ood macalin noqotid, amba inaad caafimaad baratid.
Maasha
Waayo baayaha asaasiga oo dhan baa soo galay. Marka waxaan jeclahay shaqsi ahaantayda inaan wadankayga iyo naftaydaba iyo diintaydaba inaan dadka ku caawin karo ee bukaanka ee waxba haysan oon wax badan u qaban karo dee.
Maasha Allah, aad baan adeer kugu hambalyeynayaa. Mar labaad waxaan ku hambalyanaya adoo da'daas inaad maanta jaamacaddii insha Allah dhammaynayso. Guul baana ku rajaynaya insha Allah.
Aad baad
Dalkiiyo dadkaba inaa anfacdana Ilahi baan kaga rajaynaya. Waalidkii kugu soo tabcayna iyagana khayr baan u rajaynaya insha Allah. Inaad barnaamijka hore u daawatay kale?
Waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijka waxaad u xasuusnaataa laba jeer oo kamid waxaan caawin doonaa ardayda un, intii kalena su-aalaha caafimaadka qabo ma kala dhex bixi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Waan ku bilaabi doonaa, Umu Khayr. Bismi illah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: luuqadaha ugu muhiimsan ee qaaradda Eshiya ama Aasiya lagaga hadlo tiradoodu waa? Luuqadaha ugu muhiimsan ee qaaradda Eshiya lagaga hadlo tiradoodu waa ba 12, ta 11, Ja 14, xa 13 luuqadood.
Dadweynaha u dhiiban karaa.
Inaynu qole Asia ka nimi ka dhexal. Waa inaad nacaawisaan baan doonaya aniga iyo Umu Khayr. Maskaxda aada u tuujiya, su-aal runtii adag weeyaanoo u baahan in aad maskaxda loo dhaqaajiyo. Waxaa layna weydiiyey luuqadaha ugu muhiimsan ee qaaradda Eshiya ama Aasiya lagaga hadla tiradoodu waa. Luuqadaha ugu muhiimsan ee qaaradda Eshiya lagaga hadla tiradoodu waa. Imise qof ayaa le waa ba? Imise qof ayaa le? Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan 12 luuqadood? Imise qof ayaa le waa ta oo waa 11 luuqadood? Imise qof ayaa le waa ja oo waa 14 luuqadood? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 13 luuqadood? Wagaag, ardaydaasi badi waxayna yidhaahdeen waa 12. Maanta horta ardayda aad ba u mahadsan yihiin oo cod aqlabiyada hadday noqoto su-aasha shaki baa ka baxa. Qaarkood way ka wada aamusaanoo xaasidnimo kame laga waxsaa qofka qaldina, laakiin iminka ilaa intayna caawinayeen si fiican waxay nagu yidhahdeen waa ba oo wax weeyaan 12 luuqadood. Inaan ku raacna innaga go-aanka iskale ku raacna. Luuqadaha ugu muhiimsan ee qaaradda Eshiya lagaga hadlo ee markaasi ay ka wada hadlaan ay wada garanayaan badankoodu waxa weeye 12 luuqadood. Jawaabta su-aasha dadweynaha weydiinay, iyaguna waxay nagu yidhahdeen 12. Aniyo Mukheerna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: isku jooggu waxa uu ka mid yahay, isku jooggu waxa uu ka mid yahay: ba dhigaha, ta misciriirta, ja udubka, xa midna. Isku joog kii labiskaan xidhan ma garanaysa ma isku joog buu qofkaasi xidhan yahay. Waxaa la weydiiyey intan muxuu ka mid yahay?
Laba xabo ka tuur.
Codka kor qaad, Khayr.
Laba xabo ka tuur.
Laba ka mida oo qaldan ayaynu markaasi ka toori doona. Isku jooggu waxa uu ka mid yahay, waxaa isku soo haray ba oo ah dhigaha iyo xa oo ah midna.
Ba.
Codka kor u qaad.
Ba oo dhigaha.
Ba oo dhigaha. Isku jooggu waxa uu ka mid yahay, waxaa isku soo haray ba waa dhigaha, dhigii waad garanaysa sooma, iyo xa oo ah midna inaanu ahayn, macnaha dhigaha inaanu ahayn. Ba oo dhigaha baa isku soo haray iyo xa oo ah midna. Isku joog marka inaanu dhiga ahayn oo xa ah iyo ba oo inuu dhigaha yahay unbaa isku soo haray. Go-aankaaga u dambeeya.
Ba oo dhigaha ah.
Isku jooggu waxa uu ka mid yahay ba oo dhigaha ah iyo xa oo inaanu ahayn baa isku soo hadhay. Labadaas laba ka tuurna saa markaa go-aan ka gaadh. Hal mar dadweyne inaan sii weydiinaan waynu harsata.
Xa oo midna.
Xa oo markaas inaanu ahayn dhigaha. Isku jooggu waxa uu ka mid yahay ba oo dhigaha ah iyo xa oo wax soo hadhay midna. Xa oo midna baan eegno. Xa oo midna ah baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Isku joog waa nooc cawska ka mid oo markaas la tolay isgala dumarka tala. Su-aasha saddexaad, saddex baan soo gaarnay. Bilaha Soomaalidu qoraxda ka tirsato dambarsame waxa uu ka mid yahay. Bilaha Soomaalidu qoraxda ka tirsato dambarsame waxa uu ka mid yahay: ba dayrta, ta jiilaalka, ja xagaaga, xa guga. Su-aalaha adagu dhaqankiina ugu soo horreysa inta faraha badan le wax la baadhaa uun dee inagu magaalaynu ku noolnayo ama caafimaad aynu ku barana ama computer ama waxuuna waa magaalo ku nool baan. Marka waa miyigiyo bilahana kolka hore ma tirsana, January, February ma tirsana, lakin waa dhaqankeeni marka dhinac laga eego. Dad fara badan oo si fiican u garanayna la joogaan caawin karaya.
Dadweynahan u dhiibanaya.
Wagaag, inaad na caawisaan baan doonaya annagaa idiga mahadcelina markii hore sida aad noo caawiseen. Su-aashuna waxay odhanaysaa: bilaha Soomaalidu qoraxda ka tirsato dambarsame waxa uu ka mid yahay: ba dayrta, ta jiilaalka, ja xagaaga, xaguga. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan dayrta?
Imise qof ayaa le waa ta oo waa jiilaalka? Imise qof ayaa le waa ja xagaaga? Imise qof ayaa le waa xa guga? Waxay nagu yidhahdeen waa badi, waa ba oo waa dayrta, oo markaa dambarka waa markay xoolo malaha dhalaan, markaaba bil barwaaqaysamay markaa u egtay bay yidhahdeen. Bilaha Soomaalidu qoraxda ka tirsato dambarsame waxa uu ka mid yahay. Waxaan weydiinay ardayda nala joogta, waxay nagu yidhahdeen waa ba oo waa dayrta. Aniga mukhayrnaan ku raacna, ku raacna, waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: garanuugta keeda lab waxaa loo yaqaanaa. Garanuugta keeda lab waxaa loo yaqaanaa: ba masaal, ta gool, ja haldhaa, xa midna. Codka kor qada makheer.
Laba mid ka tuur.
Laba ka mid a ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Garanuugta keeda lab waxaa loo yaqaanaa, waxa socday ba oo ah masaal iyo xa oo ah midna.
Xa oo midna ah.
Xa oo midna. Garanuugta keeda lab waxaa loo yaqaanaa xa midna. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mukhayr hambalya, kala barh baan soo gaarnay, shan baan nim meelihii xasaasigaa baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna leedahay: gogol ama agabare waa. Gogol ama agabare waa: ba xoolaha ay qaadan jireen dadkii hore xilliga meherka, ta xoolaha ay qaadan jireen culimmadu marka ay garta naqaan, ja xoolaha ay qaadan jireen dadkii hore xilliga sekada, xa midna.
Ba oo
Agabare inagu weli maynaan bixiso, inagu agabaraha maynaan maqal. Waa dhaqan hore. Markaa wuxuu noqonayaa
Ba.
Ba oo ah
xoolihii hore ay qaadan jireen dadka xilliga meherka.
Ba oo ah xoolihii ay qaadan jireen xilliga meherka. Laba ka tulaan naga dhamaadeen, dadweyne naga dhamaadeen, maskaxda naga dhamaanin baa joognaa. Ba oo xoolaha ay qaadan jireen xilliga meherka ayaynu wadeegi doonaa. Ba xoolaha ay qaadan jireen xilliga meherka dadkii hore. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, oo waa xoolihii ay qaadan jireen culimadii marka ay garta naqaan. Iyadoo agabaraa baa loo dhibi jiray markaa hore. Aadaa lagu saxaabiyey, meel fiican baan soo gaarnay.
Macmiil, ma qorshaynaysaa inaad tagto xajka sannadkan? Ma ka fikirtay sidii aad ula xidhiidhi lahayd ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada? Shirkadda Somtel waxay kuu soo bandhigtay adeegga Dalmar, kaasoo kuu sahlaya inaad ku isticmaasho simikaadhkaaga Somtel adiga oo gudanaya waajibaadka xajka.
Waa hagaag daawadeel, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa, idinka imanaya magaalada Boorama. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka, waa Aragsan Axmed Siciid. Aragsan ha loo saxaabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Aragsan Axmed Siciid.
Calaykum salaam.
Ku soo dhawola barnaamijka Kasmaal. Aragsan, warbixin waxaad iga siisaa ardayda jaamacadda Eelaa tahay, kuliyaddaa dhigatid, halkaad degan tahay iyo daawasha daawanaysa.
Asalaamu calaykum gooreen.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Kuliyadaydu waa computer science.
Maasha Allah.
Senior baan ardayda imika qalin jabinaysa.
Maasha Allah.
Xaafadaan deganahay waa Sheekh Cali Jawhar.
Maasha Allah, aad baan insha Allah ku rajaynayaa guul insha Allah, dalkeeda dadka anfaci doonto. Sanadkan baa ku harsa saacada ka baxsa. Haddaan munaasabadda nimaadno sanadka dambe waan isku arki doonaa insha Allah. Isla halkan baa kule lagu qabtaa inta faraha badan leh. Barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Waan daawadaa.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijka waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer oo kamid waxaynu caawin doonaa ardayda, laba jeer oo kamid milama ka tuuri doonaa. Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa Aragsan. Su-aasha koowaad waxayna leedahay: ciyaar dhaqameedkii Daraawiishtu caanka ku ahayd waa. Ciyaar dhaqameedkii Daraawiishtu caanka ku ahayd waa: ba wilwilaha, ta dhaantada, ja
Hadaga.
Hadageynta, xa midna.
Xa.
Xa oo ah midna. Ciyaar dhaqameedkii Daraawiishtu caanka ku ahayd wilwilana maaha, dhaantana maaha, hadageyntana maaha, waa xa oo midnaba. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad saartay. Su-aasha labaad: Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: dalka Gambiya lacagtiisa waxaa loo yaqaan. Dalka Gambiya lacagtiisa waxaa loo yaqaan: ba dalasi, ta frank, ja shilin, xa beeso. Inagu Gambiya maynaan tegi soma? Waxaa laga yaaba in ka dhex loo arday eela dhigato Gambiya kusoo kortay ama lacagta soo isticmaashay. Waxaan doonaya inaad na caawisaan, annago ay diga mahad celina markii hore sidaad noo caawiseen. Weydiintu waxay odhanaysaa: dalka Gambiya lacagtiisa waxaa loo yaqaan. Dalka Gambiya lacagtiisa waxaa loo yaqaan. Imise qof ayaa le waxa weeye ba oo waxa weeyaan dalasi? Dalasi imise qof baa le waa ba oo waxa weeyaan dalasi? Imise qof ayaa le waa to oo waxa weeyaan frank? Imise qof ayaa le waa jo oo waa shilin? Imise qof ayaa le waa xa oo waa beeso? Hal arday wuxuu nagu waa shilin, badina waxay nagu yidhaahdeen cod aqlabiyada waa dalaasi. Go-aanka innagaa iskale dalaasi. Haddii halkaa arday sax noqoto, laga yaabo inay Gambiya ka timi, shilin ku isticmaasho, waxaasoo dhan qalad ka noqotana iska raaligelin. Dalka Gambiya lacagtiisa waxaa loo yaqaan ba dalaasi. Jawaabta su-aashaasi dadweynaha weydiinay bedi waxay nagu yidhaahdeen waa ba'da, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan. Saddex, su-aasha saddexaad: xaraashku waxa uu ka mid yahay. Xaraashku waxa uu ka mid yahay ba geela, ta adhiga, ja fardaha, xa midna. Codka kor u qaad. Xa oo markaasi midnaba, geelana maaha, adhigana maaha, fardahana maaha. Xaraashku waxa uu ka mid yahay ba geelna maaha, ta adhina maaha, ja fardana maaha, mala waa lo la dhoofinaya tolo xaraash. Xa oo midna baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad. Su-aasha afaraad waxayna leedahay: qaaradda Eshiya waddanka ugu dhaqaalaha badani waa. Qaaradda Eshiya waddanka ugu dhaqaalaha badani waa ba Indunuusiya, ta Talyaaniga, ja Jayne, xa Jubbaan.
Ja.
Ja oo China. Inaan laba ka tuurno oo laba jeer ayna arsan iyo dadweyne oo hal mar.
Ja.
Ja oo China. Qaaradda Eshiya waddanka ugu dhaqaalaha badani waa ja China. Ja oo China ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Aad xusno laba jeer dadweyne inaan arsay, laba jeer aan laba ka tuurnaan, inaan hal maroo dadweynaha iyo laba jeer inaan laba ka tuurnaa. Sakaaradu dhirtan geedkeebay u jeceshahay? Sakaaradu dhirtan geedkeebay u jeceshahay? Ba jiica, ta sarmaanta, ja lebiga, xa raydabka. Laba jeer aan laba ka tuurnaa iyo hal maroo dadweynaha inoo arsan. Shanna waan soo gaarnay, meel xasaasiya nimi aragsan kuwaan baleynaya.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Sakaaradu dhirtan geedkeeba u jeceshahay? Laba ka mid oo qaladaynu ka tuurnay, laba geedoo ay midkood jeceshahay isu saaro, ja oo ah lebiga iyo xa oo ah raybadka. Geedahan maynaan maqalma somaa.
Xa.
Xa oo ah raybadka. Sakaaradu dhirtan geedkeebay u jeceshahay? Xa oo raybadka ah. Dadweynahan marka lasii tashana usii fududeyna lasii tashana iyagana
Mee waxaad.
ku adkaysan. Sakaaradu dhirtan waxay u jeceshahay geedka xa raybadka. Xa oo raybadka ayaynu markaas si wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Geedka lebiga aad bay isugu dhoweyn. Aad iyo aad lagu sacbiyay, meel fiican baan soo gaarnay. Hambali aan ku leeyahay.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulanti wanaagsan barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijka waa Cabdixaafid Carab Daahir. Cabdixaafid, aa loo soo cabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Cabdixaafid Carab Daahir.
Calaykum asalaam.
Ku soo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawaa.
Waxaad waa warbixinaya sanaar dadaalka degantaan iyo daawasha intaan warbixina siin karto. Ku soo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhaway, waad mahadsantahay.
Ardayda elaan ka mid taha waa garanaya. Waxaad laakiin iga warantaa kuliyaddaa dhigato, halka aad degan tahay, intii aad warbixinna siin karayso.
Waxaan deganahay magaalada Boorama, waxaana bartaa kuliyadda maamulka iyo maareynta dhaqaalaha, ganacsiga amba dhaqaalaha.
Maasha Allah. Maamulka iyo maareyntu waa dee hawl culus oo dhaqaale. Xagga lacagtu maad ku jeclaatay kuliyadda aad gashay mise waxa sidee?
Ujeedada ugu weyn inaan lacag sameeyo weyn.
Waaye de laakiin way gacan adigii baa dadka dhaqaalaha bartay waxay ku xisaabtamayaan khasaare iyo faa'iido. Marka bal haddaa kuu nimaadna wax noo dhiib dee, insha Allah naga waayo.
Insha Allah, insha Allah.
Barnaamijkan hore daawatiyeen kale?
Barnaamijka waan daawada, haa.
Barnaamijka waa daawatay. Laba jeer waxaan caawin doonaa ardayda, laba jeerna mid lama ka tuuri doonaa hadday nagu adkaadaan.
Insha Allah.
Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Foodsaarku waxa uu ka mid yahay, foodsaarka waxa uu ka mid yahay: ba, cawska; ta, dhigaha; ja, udbaha; xa, aloolka. Aqal Soomaaliga waa isla galay, soo maaha?
Dadweynaha u dhaweyna.
Waagaag, inaad nacaawisaan baan doonaya aniga iyo Cabdixaafidba. Anuu adiga macnaysa aad markii horeba nacaawisay. Su-aashu waxay doonaysaa: foodsaarka waxa uu ka mid yahay, foodsaarku waxa uu ka mid yahay, imise qof ayaale waxa uu ka mid yahay ba oo cawska ah? Imise qof ayaale ta waxa uu ka mid yahay dhigaha? Imise qof ayaale ja waxa uu ka mid yahay udbaha? Imise qof ayaale xa waxa uu ka mid yahay aloolka? Aan soo noqono foodsaar. Waxay nagu yidhahdeen waa cawska mala marka saa guriga loo gelaya buulka foodu kaa horimaya mala adugu waa cawskii nagu yidhahdeen. Noocyo fara badan uu leeyahay inaan ku raacno, laakiin waxooda dhan waa soo jeedin. Dhaqaale ahaan baynu eegi karnaa, waan diidi karnaa waxooda, haddii kalena waa ku raaci karnaa.
Xabadda waan ku raacaynaa.
Waa ku raacnaa. Foodsaarka waxa uu ka mid yahay ba oo cawska ah ayay nagu yidhahdeen ardayda nala joogtaan iyo Cabdixaafidna waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna leedahay: magaalootiga ama waraaba utaagga waxa laga taagaa, magaalootiga ama waraaba utaagga waxa laga taagaa: ba, xerada fardaha; ta, xerada lo'da; ja, xerada geela; xa, midna. Waraaba utaag waad aragtay soma arag? Waraaba utaag.
Xa.
Xa oo midnaba. Magaalootiga ama waraaba utaagga waxaa laga taagaa xa, midna oo farda. Xerada fardaha lagama taago, xerada lo'da lagama taago, xerada geela lagama taago, dee malaa beeraha laga taagaa. Marka xa oo midna baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: caasimadda Tokyo waxa ku nool dad tiradoodu gaadhayso, caasimadda Tokyo waxa ku nool dad tiradoodu gaadhayso: ba, 13 ilaa 23 milyan; ta, 15 ilaa 23 milyan; ja, 23 ilaa 13 milyan; xa, 11 ilaa 24 milyan. Way naga badan yihin Somaliland o dhan marka la isku geeyay, soma caasimada?
Innaga inaga badan yahay.
Nagii way naga badan. Waa qoom dee nimankan indhaha yaryar. Hal maroo dadweynaha iyo laba jeer inaan laba ka tuurnaa baynu arsiya.
Hamuu dhiibay.
Inaan laba ka tuurnaan inuu arsiyo, si ka fududeyno inaan dadweynaha dhibnana inuu arsanta. Go-aanka gaadh, Cabdixaafid.
Au dhibayna.
Mar labaad baan doonaya inaad nacaawisaan, annagoo idiga mahadcelinaysa aad markii hore noo caawiseen. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: caasimadda Tokyo waxa ku nool dad tiradoodu gaadhayso, caasimadda Tokyo waxa ku nool dad tiradoodu gaadhayso, imise qof ayaale waxa ay dadka caasimadda Tokyo ku nool tiradoodu ay gaadhaysaa?
Ba oo ah 13 ilaa 23 milyan oo qof. Imise qof ayaa le waa ta oo waa 15 ilaa 23 milyan? Imise qof ayaa le waa ja oo waa 23 ilaa 13 milyan? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 11 ilaa 24 milyan? Badi waxay nagu yidhaahdeen waa ba oo waxa weeyaan 13 ilaa 23 milyan oo qof. Inaan ku raacnay iyo kale
Waan ku raacaynaa insha Allah.
Caasimadda Tokyo waxaa ku nool dad tiradoodu gaadhayso 13 ilaa 23 milyan oo qof. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar, su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: afafka adduunka luuqadda ugu xarfaha badani waa? Afafka adduunka luuqadda ugu xarfaha badani waa: ba, luuqadda dalka Shiinaha; ta, luuqadda dalka Cambodia; ja, luuqadda dalka Jabaan; xa, luuqadda dalka Etoobiya. Luuqadaanku maynaan hadalba soo maa, cid qoraysana maynaan.
La arag.
Marka waa shaqal iyo shibaneedaba marka laisku daro, marka la qorayo deena baataajo ayaabay kaaga dhamaanaysa haddaad istaahid shibanayaashii soo bilow. Iyagu waa wadayaan un bay dhaha wadamadan inaga badan yahay. Marka adduunka o dhan la isku wada geeyo.
Ka toobnaa labo.
Hadda xaafid codka qodka go-aanka gaadh.
Labay naga toob.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Afafka adduunka luuqadaha ugu xarfaha badani waxaa isku soo hadhay ta oo ah dalka Cambodia luuqadiisa iyo ja oo ah dalka Jabaan luuqadiisa.
Cambodia oo ta.
Ta oo Cambodia. Afafka adduunka luuqadda ugu xarfaha badani waa ta oo markaasi waxa isku soo hadhay dalka Cambodia iyo ja ah dalka Jabaan.
Ta baan ku adkaysanaa.
Ta oo dalka Cambodia. Afafka adduunka luuqadda ugu xarfaha badani waa ta oo dalka Cambodia. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, kala barh baynu soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna leedahay: qaaradda Eshiya dabaqa ugu dheeri waxa uu ku yaalaa? Qaaradda Eshiya dabaqa ugu dheeri waxa uu ku yaalaa: ba, Hindiya; ta, Jabaan; ja, Dubay; xa, China. Shan baan soo gaarnay, dadweyne way naga dhamaadeen. Hal mar ayna laba ka turno bayno harsan. Meel fiican oo xasaasiyana waa nimi. Go-aankaaga u dambe. Go-aanka gaadh, waqtigana waa naga dhacaya.
Ja.
Codka Ja oo Dubay.
Ja.
Qaaradda Eshiya dabaqa ugu dheeri waxa uu ku yaalaa ja, Dubay. China iyo Jabaanna meesha ay marayaan iyo Hindiyo.
Dubaydaasaan ku eegnaa insha Allah.
Dubayda. Qaaradda Eshiya dabaqa ugu dheeri waxa uu ku yaalaa ja, Dubay. Ja oo Dabaya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baa soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: qaaradda Eshiya caasimadda ugu dadka badani waa? Qaaradda Eshiya caasimadda ugu dadka badani waa: ba, Beijing; ta, Tokyo; ja, New Delhi; xa, Wagaduuga. Lix baynu maranaa, meel fiican baan soo gaarnay. Cabdixaafid, go-aankaaga u dambeeya.
Ja-daa ka waran.
Ja oo ah New Delhi.
New Delhi.
Qaaradda Eshiya caasimadda ugu dadka badani waa ja, New Delhi. Hal mar laba ka tuurno baynu islaamiya.
Tii markii hore ma ku eegnaa?
Tii markii hore tee?
Tii iyo Tokyo.
Tokyo Allah waxa ku nool 23 milyan dad.
Ilaa taasaan.
13 ilaa 23 beed baa markii dhawada soo martay. Dee Beijing iyo New Delhi yaa kusoo biiray imika.
Tii baan ku eegnaa mee.
Tii baan ku eegnaa. Qaaradda Eshiya caasimadda ugu dadka badani waa, markaa waxaan iska tagnaa Tokyo. Ta oo Tokyo ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan soo gaarnay toddoba. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: dowladdii Cabaasiyiintu waxa ay Berbere iyo Bullaxaar soo degeen oo calankooda ay ka taageen sanadkii. Dowladdii Cismaaniyiintu waxa ay Berbera iyo Bullaxaar soo degeen oo calankooda ay ka taageen sanadkii: ba 1872-kii, ta 1871-kii, ja 1869-kii, xa 1870-kii. Maynaan joogin ba xilligaada adduunka, laakiin taariikhda inagu soo martay laba jeero inaynu laba ka tuna dadweynuhu isticmaalay oo inaga dhammaaday. Hal mar waxaynu harso inaan laba ka tuurno ma filaya.
Ja'da ka hor.
Ja-du ah 1969-kii. Dowladdii Cismaaniyiintu waxa ay Berbere iyo Bullaxaar soo degeen oo calankooda ay ka taageen sanadkii ja 1909 1869-kii. Go-aadka saas go-aanka gaar, waqtina noo socdo. Waa 1870-kii. Dowladdii Cismaaniyiintu waxa ay Berbere iyo Bullaxaar soo degeen oo calankooda ay ka taageen, ja baan ka nimaadnaa 1869-kii, hal sanaan dib usoo degnaa, xa baan nimaadnaa 1870-kii. Go-aanka ugu dambeeya toddobaynu maranaa, meel xasaasiya joognaa, maskaxdaada tuujisa. Hal mar in laba laga turaana harsanta sidoo.
Xaadaasaan ku daynaa insha Allah.
Xa. Dowladdii Cismaaniyiintu waxa ay Berbere iyo Bullaxaar soo degeen oo calankooda ay ka taageen xa 1870-kii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Amile sideed baynu soo gaarnay, hal maro un baa inooga dhimama 19-kii inaan gaarno. Sideed waxaynu odhanaysaa: Abwaan Cali Jaamac Haabiil, Allaha u naxariistee, waxa uu dhintay sanadkii. Abwaan Cali Jaamac Haabiil, Allaha u naxariistee, waxa uu dhintay sanadkii: ba 1906-dii, ta 1909-kii, ja 1907-dii, xa 1908-dii. Inuu 1900 dhintay waa lasla gartay. Haddaba mise lixdii buu ka dhintay, mise sagaalkii, mise toddobadii, mise sideeddii? Hal sanana waa kala dhexeeya. Hal mar ayaan laba ka turnaana waa inaan arsayin. Dadweyne waa inaga dhammaadeen, laakiin Cabdixaafid shar weyn baynu tila sideed isla soo gaarno, aqoon fara badan kala faa'iidno. Haddaynu sideed garana, sagaal baynu teganaa. Sagaal wixii ka dambeeyana waa lacagtu, laakiin lacagtu muhiim maahe, inaan aqoon kala faa'iidaysano halkaas la soo gaarnaa muhiim. Go-aankaaga u dambeeya.
Ba.
Ba oo ah 1906-dii. Abwaan Cali Jaamac Haabiil, Allaha u naxariistee, waxa uu dhintay sanadkii ba 1906-dii. Sideed baynu maranaa, hal maroo inaan laba ka turnaano inaan arsayin. Maskaxdaada tuuja, go-aankaaga u dambeeya. Waktiguna waa naga lahay. Go-aan ka gaadh. Ba oo markaasi ah 1906-dii, inaan laba ka turnaano inaan arsayin.
Nambarka ugu weyn baan ka dhigaynaa insha Allah, ta'da ku deynaa.
Ta'daa u weyn markaa.
Kaa ugu weyn baan ku dhigaynaa.
Kan usoo dambeeyey. Abwaan Cali Jaamac Habiil, Allaha u naxariistee, waxa uu dhintay sanadkii ta 1909-kii. Sideed baynu maranaa, hal mar inaan laba ka turnaano naarsayiin. Go-aankaaga u dambeeya.
Halkaa mar waan dib u dhigaynaaye, ta'daa insha Allah ku eegnaa.
Inagoo dib u dhiganaa dee taadu qalad noqoto macaliyada waan la kacaynaa deynana.
Insha Allah bis kana qabanaa.
Bisinkaan u qabana. Abwaan Cali Jaamac Haabiil, Allah ha u naxariistee, waxa uu dhintay sanadkii, bisinkaan u qabanaa, bismi illaahi araxmaan raxiim, 1909-ka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 9 baan soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: Beershiyaanku ama Beershiyiintu waxa ay deganaayeen dalka iminka loo yaqaano. Beershiyaanku waxay deganaayeen dalka iminka loo yaqaano: ba, Sacuudiga; ta, Masar; ja, Iiraan; xa, Yemen. Su-aashani waa tii sagaalaad. Haddaynu su-aasha ka gudubna, lacagta dul istaagin aan ku adkayna. Haddaynu lacag dul istaagna, 10 baynu taagno. Lacagtu muhiim maaha, laakiin inaan 10-kii xidhnay waa iyada laftirkeedu cilmi dhana. Hal marna waynu haysanaa inaan laba ka tuurnaa.
Ka tuur maanta.
Xabaddaa sagaalaad baynu isugu tegaynaa marka. Maxaynu sameynaa marka?
Labaan ka tuuranaa insha Allah.
Labaynu cirka u dirnaa. 9 baan marna. Laba ka mida ayaa markii ugu dambeysay oo qadaan ka saari doonaa. Beershiyaanku waxa ay deganaayeen dalka iminka loo yaqaano, waxaa isku soo hadhay ja oo Iiraana iyo xa oo Yamana.
Ja-daasaan eegnaa insha Allah.
Ja oo Iiraana. Beershiyaanku waxa ay deganaayeen dalka iminka loo yaqaano ja, Iiraan. Oo su-aashii sagaalaad, 10 baa ku xigta. Waxaynu haynayna naga soo dhammaadeen, iyadaan ku dhammaynay oota sagaalaada, deetana ja baan ka raacnay. Jawaabta su-aashuna saas ayay sax ku tahay. 10 baan niri markaa. Haddaba su-aasha 10aad, halkan maanta nagu soo socona waatan su-aasha 10aad. Su-aasha 10aad: Isbaydhar waa darajadii ugu sarreysay ee Isbaydhar waa darajadii ugu sarreysay ee ba, Suudaantii u shaqaynaysay Ingiriiska; ta, Ingiriiskii dalka joogay; ja, Hindidii u shaqaynaysay Ingiriiska; xa, Soomaalidii u shaqaynaysay Ingiriiska. Isbaydhar waa su-aashii 10aad. Waa inaga dhammaadeen inaan laba ka tuurno, 10 baan kusoo gaadhnay. Waa inaga dhammaadeen dadkiyo, iyadana 10 baynu ku soo gaadhnay. Waa inagiyo eelo oo tii 10aad maskaxda tuujin doonaa daale. Su-aashana waa dhowr boqol oo kun oo shilinka Somalilandna oo dhaqaale ahaan aad u eegi doontid. Waxaynu dadka siino, waxaad nagu siyaaba bixiso, waxaynu ma garanaysaa si kale ka yeelo, iyo inaynu dee aqoon faa'iidno. Iyada lafteedu lacagtu muhiim maahe. 10aad nala soo gaadho.
Xa'daasaan eegnaa.
Isbaydhar waa darajadii ugu sarreysay ee xa, Soomaalidii u shaqaynaysay Ingiriiska. Su-aasheen waa dhowr boqol oo kun. Waxaa baahantay maskaxdaada tuujino. Halkan bay fiicnaan inaan dadkii haysano, laba ka tuurna haysano, laakiin dee halkan wax kusoo gaarnima seyno, waxu soo tuurtuuraynay.
Insha Allah xa'daasaan ku eegnaa.
Insha Allah iyadana ku eegno. Isbaydhar waa darajadii u sarreysay ee xa, Soomaalidii u shaqaynaysay Ingiriiska, 1960kii markuu halkan joogay. Su-aashan waa dhowr boqol oo kun. Go-aankaaga u dambeeya.
Soomaalidaasaan ku daynaa xa'da.
Soomaalidaas. Isbaydhar Waa darajadii u sarreysay ee xa Soomaalidii u shaqaynaysay Ingiriiska. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Isbeedhar, isbaydhar waa darajadii u sarreysay ee xa Soomaalidii u shaqaynaysay Ingiriiska.
Kusii daa.
Go-aankaaga u dambe.
Taasay ka tagi weyday, insha Allah.
Saasaan taagnaana meel la taagnaada mararka qaarkood bay awlaadiga ka mid tahay.
Aan kusii daynaa.
Waan kusii daynaa marka.
Riskigan qaadanaa.
Isbaydhar ama isbaydhar waa darajadii u sarreysay ee Soomaalidii u shaqaynaysay Ingiriiska. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdixaafid Carab Daahir, aad iyo aada lagu sacbiyo. Hambaliyo, hambaliyo, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya runtii. Meel fiican baan soo gaadhnay. Aad baan kugu hambalyeynaya adiga iyo tartamayaasha kaleba. 10 su-aalood baynu hadda garanno, sbaner u dambeeyey, 11 kaloo ee inoo siyaarsano kasii adag, laakiin lacagtoo 10 milyan baynu gaarhinaa. Inaan sii wadan karno iyo inaan intaan ku joojina, go-aanka adiga iskale.
Waan sii wadanaa, insha Allah.
Waan sii wadaynaa. Aad iyo aada lagu sacabiyo. Su-aasha 11aad, su-aasha 11aad waxayna leedahay: geesboocu waxa uu ka mid yahay, geesboocu waxa uu ka mid yahay: ba fardaha, ta geela, ja lo'da, xa midna. Geesbooca minaa maqasa tacafid tobanbaad 11 baan soo gaarnoo dedejina, go-aan ka gaadh.
Jecla.
Ja oo ah lo'da. Geesboocu waxa uu ka mid yahay ja oo lo'da. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa adhiga yaryar manaa dee yarya yar waxaas.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Waa hagaag daawadeen, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan aad ugu mahadcelinaya ardayda eela jaamacadda igala qayb gelaya barnaamijka guulaystayaasha iyo tartamayaasha, iyagana aad baan ugu mahadcelinaya. Idinkana sidaa barnaamijka ula socoteen aad kala socotaan telefishinka qaranka, Radio Hargeysa ka dhegeysanaysan, aad baan idigu mahadcelinaya. Weydiinta daawadayaal aad noocinta ku soo samayn doontaan ee habeenkan caawa aan isoo weydiinaynaa waxay idin odhanaysaa: dooyadu waxay ka mid tahay, dooyadu waxay ka mid tahay: ba geedka lagu shiro, ta ciyaar dhaqameedka, ja kaymaha xooluhu daaqaan, xa midna. Dooyadu waxay ka mid tahay geedka lagu shiro, ba ta'na waxa weeye ciyaar dhaqameed, ja'na waxa weeyaan kaymaha xoolaha lagu daaqo, xana waxa weeyaan midnaba. Jawaabta saxda waxaa kusoo diri doontaa lambarka gaaban ee 822 ayaa bayata ja kay sax ku tahay kusoo diri doontaa. Kadibna abaalmarintiina shirkadda idila soo hadli doonta ciddii ugu horreysay markaasi ugu soo jawaabtay iyo ciddii seefarku soo saaraba. Intaa barnaamijka xigay isla xilligan oo kale, isla halkan iyo isla goobtan bay isugu iman doona. Inta ka horeysa dhankan waxaan idigu dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ramadaan.